Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeye. Maanta dabcan jaraa'idada aad ay u camarayeen gudaha Ingiriiska markii la fiiriya afareydii ku tuurta Kevin De Bruyne, City oo loo calaamad saarabka guuleysiga EPL ay ciwaanada haystaan. Gudaha Talyaaniga Inter haysta kadib markii sideed ku guuleysteen Coppa Italia, meelna ay saareen kooxda Inter Milan, halka gudaha Spain sheekooyinka ay jiraan qayb ay keen Atletico Madrid usoo baxeen Champions League. Sidoo kale Marcelo oo caawa sagootin filanayo, iyo dhinaca kale markii la fiiriyo Xavi qorshayaashiisa kooxda Barcelona ayaa lasoo bandhigay. Bal aana ku bilaabnay marka koowaad gudaha dabcan Ingiriiska. Maxaa maanta sheekooyinka jira? Kevin De Bruyne soo dhaweeyay saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Haaland kadib markii afaray ku turtay. Sidoo kalena dabaaldega lagu yaqaana Haaland ee dabcan yoogada uu sameeyey. Waxaa la ogyahay Haaland kooxda Man City inay iibsadeen maalmo ka hor, iyo waxaa isku soo aaday dabcan afareyda Kevin shabaq uu gaarsiiyey iyo fariintuu Haaland u diray. Guardiola kooxdiisa waxaa muhiimeed kulanka Wolves ee la ciyaaran inay guuleystaan, laakiin mar kaleeta shan gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Sidoo kale tan waxay soo bandhigeen awoodda ku aadan horyaalka si sahlan inay ku difaacan kara. Fareyda Kevin De Bruyne ku tuurtay. Sidoo kale tan waxaa soo raacay ninka lagu magacaabo Raheem Sterling oo qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta shabaqa gaaray. City shan gool ka badan ee kulankan ku badin kareen, laakiin ma aysan u suuragelin. Saaxiibada qiimaha badan, Kevin De Bruyne haatan 19 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Waa bandhigiisa ugu fiican tan iyo markii kooxda Manchester City u imaaday laga soo bilaabo 2015. Sidoo kale tan 200 gool oo ka badan ayay ku lug yeeshay waayihiisa kooxda Manchester City dhammaan tartamada kala duwan markii laisugu daro dhalin iyo caawin. Haddaba waxay kaga dhigantahay City guusha ay gaareen 89 dhibcood ay leeyihin, Liverpool ay saddex dhibcood ka sareeyaan. Sidoo kale tana farqiga goolasha Liverpool haatan waxaa laga sareeyaa, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo 7 gool. Horyaalkana min laba kulna u harsan, taasoo ay ka dhigantahay City inay qarka u saareen inay English Premier League difaacadaan, waxayna u baahayn afar dhibcood oo keliya labada kulna haatan u harsan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man City xidigaha u ciyaarana kale ee dabcan Gabriel Jesus, Kevin De Bruyne xilli ciyaareedkan waxay sameeyeen laba ciyaaro kala duwan min afar gool shabaqa gaarsiiyeen. Waa markii saddexaad taariikh ahaan la helayo dabcan laba ciyaartooy hal naadi ka tirsan oo hal xilli ciyaaro u suura gasha dabcan afar gool nin kasta shabaq inuu gaarsiiyo. Hadda kahor waxaa sameeyay Andy Cole, Ole Gunnar Solskjaer oo Man United ka tirsanayeen xilli ciyaareedkii 1999 2000. Sidoo kale tan Robbie Keane iyo Jermain Defoe oo Spurs ka tirsanaa xilli ciyaareedkii 2009 2010 ayaa sidaas sameeyeen oo nin kasta afar riig ku turtay seasonkaas. Aragtidiina ka dhiibta marka kooxda Manchester City oo horyaalka dabcan difaacanayso, Liverpoolna waxaa loo sheegay dabcan horaa loogu sheegay inay Champions League iyo FA Cup isku diyaariyaan. Jaraa'idada Ingiriiska, saaxiibada qiimaha badan, waa camrayin sida ujeedin. Meeshan waxaa ka taliya Kevin De Bruyne oo Manchester horyaalka gacanta u geliyay. Sidoo kalena kooxda Chelsea xale waxay garaaceen Leeds United oo waxay adkeysteen booskooda dabcan saddexaad adkeysteen. Ciyaar sidoo kale tan ciwaan aan wanaagsaneyn kasoo baxay kadib markii Leeds casaan ay qaateen James, wuxuuna takal adag u dhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Mateo Kovacic. Si kastaba ahaatee kooxda Tuchel oo hogaamiye wadada guuley kusoo laabtay waqtigii loo baahnaa, maadaama Axadda finaalaha FA Cup garoonka Wembley kula ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Saa darteed marka maanta jaraa'idada Kevin De Bruyne haysto iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho kooxda Chelsea guushii ay gaartay iyo takalkii xanuunka badnaa ama jalaafadii xanuunka badneed ee loo dhigay ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka gossipka gudaha Ingiriiska markii aan firino, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Paul Pogba oo dalab rasmi ka hela kooxda Juventus. Waxay u bandhigeen 4 sano contract ee, saaxiibada qiimaha badan, sanad kasta inuu qaato 8 milyan oo pound ama inuu ku shaqeeyo toddobaad kasta 160,000 oo pound. Waxay aad kaga hooseysaa haatan lacagtu Man United ka qaato oo u dhexeysa 290,000 oo pound ilaa 300,000 oo pound. Marka 90 jirkan asiga u taalla haddii uu dalabkaas aqbalayo, asigoo iska diiday maalmo dhexdaasna kooxda Man City dalab ay usoo bandhigeen, isaga The Mirror ee soo daabacday. Qandaraaskaas United wuxuu ku egiyay 30-ka bisha Juun ee nagu soo foolle. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa ka go-an si kastay ahaataba Sergiño Dest oo 21 jir inay kasoo qaataan kooxda Barcelona, ama toosa uga iibsadaan ama dabcan qeybaha ka noqo isdhaafsiga ciyaartooyda sida Cesar Azpilicueta ama Marcos Alonso, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka qorshaha Manchester United xagaagan eelada dib u dhac xoogana ku imaaday kadib markii saddex ciyaartooy qadkan ee ka ciyaartay United dalabyo u gudbiyeen, qof kasta uu iska diiday inuu imaado Old Trafford. Sababtan waxay tahay kooxdan inaysan ciyaareen Champions League. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah Jude Bellingham oo kale Borussia Dortmund u ciyaaro, sidoo kale ninka lagu magacaabo Declan Rice oo West Ham United ka tirsan, Kalvin Phillips oo u ciyaaro Leeds United iyo xitaa Sergej Milinkovic Savic. Saa darteed marka United oo aan top four ku dhameysan waxay ka dhigantahay waa ku adkaan doonta xagaagan xidigaha ay rabaan gacantiina kusoo dhigaan, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay doonaysaa saddex ciyaartooy ka tirsan naadiga Everton. Waxay kala yihiin Richarlison oo Brazilian oo 25 jir oo weerar ka ciyaaro, Anthony Gordon oo Ingiriis oo garbaha ka duula 21 jir ah, iyo daafaca Ingiriiska lagu magacaabo Ben Godfrey oo 24 jir, sida Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kalena Spurs waxay dabagal gaara ku haysaa Youri Tielemans.
Oo 25 jiro Leicester u ciyaaray, sida Give Me Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahankii hore kooxda Spurs Dimitar Berbatov wuxuu u sheegay maamulka Spurs kaliya inaysan ku mashquulin xagaagan qaabkii ay ku ceshan lahayn Harry Kane oo 28 jira, laakiin wuxuu u sheegay in la fiiriyo Heung-min Son oo 29 jira oo xitaa asagana kooxa badan Yurub soo doonan doonaan, sida London Evening Standard ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin qaybka ee saaxiibada qiimaha badan lana hadalhayo. Kooxda Wolves ayaa ku dhow qaadashada João Palhinha oo qadka dhexe kaga ciyaaray Sporting Lisbon iyo Portugal, 26 jir, waxayna u arkaan bedelka saxda João Moutinho oo kooxdan ka duqoosdana 5 jir ah, sida dabcan shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxdo ee daabacday. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe inay ku dhawaaqdo heshiiska Philippe Coutinho dhammaystiran, waxayna ku wareejiyeen kooxda Barcelona 20 milyan oo euro. 29 jirkaana 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa si uu usii jooga Villa Park, Fabrizio Romano soo daabacay. Dhinaca kale, qodobada kale jira waxaa qaybka kooxda Man United oo baadigoob ugu jirto ciyaaryahanka Australianka ee dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Konrad Laimer. Waxaa loo sheegay United inay bixiyaan 40 milyan oo euro haddii xiddigan ay doonayaan, sida haatan Transfer Market ay soo daabacday. Sidoo kale, qodobada waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Michael Carrick oo ahay kaaliyihii Manchester United, horena qadka dhexe kaga ciyaari jiray, 40 jire. Hadda waxaa la sheegay inuu ku dhow yahay qabashada kooxda lagu magacaabo Lincoln City oo heerarka hoose Ingiriiska ciyaarto, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, kooxda Crystal Palace waxay u sheegeen dhigooda Chelsea inay doonayaan Conor Gallagher oo 22 jir ah toos in looga iibiyo. Sidoo kalena waxay weydiisteen qiimaha ciyaaraanka in loo sheegay maadaama amaah uu kula joogo, sida dabcan shabakada Talksport ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Maanta waa hambalyadii iyo dabaaldegii Inter Milan kadib markii meel iska saareen Juventus kuna guuleysteen dabcan markii sideedaad Coppa Italia, ciyaar kusoo idlaata 4-2. Shabakada La Gazzetta dello Sport waxay Inter ecstasy, Inter farxad iyo dabaaldeg uma dhinno kadib markii Coppa Italia magacooda lagu qoray. Nerazzurri waxay qaateen koobkii, halka Juventus zero titles baxeen. Xilli ciyaareedkan wax koob kuma guuleysan marwada duqda ah. Waxay kaga dhigantay Inter markii sideedaad koobkan gacanta ku dhigeen, waxayna saas ku noqdeen kooxda saddexaad ee ugu guulaha badan koobkan. Waxay ka tilaabeen Lazio, ayagana 7 jeer ku guuleysteen. Kaliya waxaa ka badan Juventus oo 14 jeer qaadeen iyo Roma oo 9 jeer ku guuleysteen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport waxay leen Bianconeri waxaa la garaacay markii extra time isla aado oo ay daaleen. Waxaa la ogyahay ciyaartan bilowga hore Nicola Barella hogaanka u dhiibay kooxda kubadda cagta ee dabcan Inter Milan. Markii la isku soo laabta, laakiin Inter inta la barbareeyay oo Sandro barbareeyay, waxaa u saariyay ninka lagu magacaabo Vlahovic. Waxaa la islahaa Juventus saameyn badnaan doonta, laakiin Inter ciyaartii kusoo laabteen goolkulaada heleen, waxaana shabaq kuubsada Hakan. Haddii laisla aaday extra time, farqiga wuxuu noqday ciyaartooyda tayada wanaagsan ee Simone Inzaghi gudaha garoonka uu soo geliyey. Markaas ayaa Juventus lagu durduriyey, waxaana dhibaato u geystay Ivan Perisic oo aan la celin karin kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray. Perisicna wuxuu weerar ku qaaday maamulka Inter, wuxuu anigoo kamid ah ciyaartooyda muhiimka ah, xilli ciyaareedka gabagabaa weli contract aan la wax la qaadan kara ma ahan. Saa darteed Croatiankan wuxuu leeyahay waxaa dhici doona ma aqaan, laakiin Perisic waqtigii ku habboonaa ayuu maamulka Inter weerar ku qaaday maadaama uu kooxda ka caawiyey ku guuleysiyo Coppa Italia. Sidoo kale, La Gazzetta dello Sport waxay leen AC Milan walaac xoogan ay dareemaan kadib markay arkeen Inter awoodda ay leeyihiin. Xilli ciyaareedkan koob kasta gudaha Talyaaniga laga ciyaaray Inter way ku guuleysteen marka laga reebo horyaalka oo laba dhibcood hogaanka looga hayo. Waxaan ognay Super Cup-kii xoogeen, haddana Coppa Italia qaadeen. Simone Inzaghi wuxuu doonayaa kulamada ugu dambeeya inuu dabcan AC Milan horyaalka ka xooga, laakiin Milan iyo macalin Stefano Pioli waxay isku diyaareen Axad inay ka badiyaan Atalanta, lixda dhibcood ee u dhiman afar dhibcood ay ka qaataan si ay horyaalka gacanta ugu dhigaan. Haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport oo ayagana kasoo baxaan magaalada Torino, waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan oo ay dhaheen Inter oo dabcan ku guuleysteen waqtigii munaasabka ahaa koobka ayay ka dhawaajiyeen, Juventusna awooda loo sheegtay, inkastoo Allegri uu xanaaqay casaan la siiyey, asigana uu ku doodo dabcan mid kamid a shaqaalaha Inter Milan haraanti inuu ku dhuftay. Si kastaba ahaatee, macalin Allegri wuxuu ka xanaaqay rigoorooyinka ama goolkulaadkii loo dhigay Inter, macalinkan casana la siiyey, wuxuuna sheegay in qaladaad badan laga galo kooxdiisa, laakiin ciyaarta ma soo laabanayso, waa laga badiyey. Nerazzurri waxa uu suura gashay 11 sano kadib inay koobkan qaadaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyahay Simone Inzaghi u yaqaanaa sida Coppa Italia loo qaaday maadaama hadda Koolasi uu ka caawiyey oo uu shaqadiisa qabsaday. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kooxda Roma iyo Nicola Zaniolo wada xaajood ku socdo, haatan guul kusoo idlaa rabo. Jose Mourinho wiilkan qalqaalinaya contract cusub inuu qaato xilli dhowaan uu diiday heshiis cusub, heshiiskiisana uu ku egyahay June 2024, Juventusna qalqaalo ugu jirto. Haddii aan eegna shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin wax walbaba Inter iskale all dairy, sababtoo Super Cup-kina waa qaadeen, Coppa Italia way qaadeen, sanadkan horyaalkay qaadeen, haddana horyaalka laba dhibcood lawaa. Stadio Olimpico wuxuu noqday meel Inter iska leedahay kadib markii Juve 4-2 lagu garaacay, iyadoo Bianconeri ay ka xanaaqeen labada gool kulaad ee loo dhigay kooxda Nerazzurri. Sidoo kaleetana Allegri casaan la siiyey, laakiin Perisic ayaa wuxuu noqday geesigii garoonka. Perisicna fariin wuxuu diray cara ka muuqato oo uu leeyahay sidan in la dhaqmo dabcan waxaan u qalma ma ahan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay Milan oo ka fikirayaan Gerard Deulofeu ama Domenico Berardi midkood inay soo qaataan. Sidoo kaletana kooxdan waxay ka fikiraysaa isku wadataa loolankiisa inay dhammaystiraan, kadibna ay ka fikiraan xagaaga nagu soo foola ciyaartooyda ku habboon Ee kooxdan la keeni karo. Bal markaana Spain tagna, saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Atletico Madrid waxay kusoo laabatay UEFA Champions League kadib markii ay dabcan xalayto 2-0 kaga badiyeen naadiga Elche kulan ka tirsan La Liga Spain, oo dabcan ay go'aamiyeen Matheus Cunha iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ronald Lodi. Waxay kaga dhigan tahay Simeone iyo kooxdiisa top four ay ku dhamaysteen kadib markii Sevilla barbardhac ay galeen. Saa darteed marka farxada u tahay Simeone iyo kooxdiisa inay Champions League kusoo laabteen. Sidoo kale tan xilli ciyaareedka Atletico Madrid burbur u ekaay, maadaama horyaalka ay difaacan waayeen, koobka Champions League qaybihiisa bugbaxda lagu reebay. Ugu dambeyntii marka Simeone iyo kooxdiisa waa isfurdaamiyeen, sida haatan shabakada caanka ee Marca ay leeyihiin. Marca waxay coverka weyn siiyeen ninkii ahaa Marcelo oo noqo taariikh ahaan waxaan ognahay ciyaaraanka ugu koobka badan Madrid, oo ninkan waqti fiican ku jiro, inkastoo keedka uu ku jiro. Haddana saaxiibada qiimo badan, waxaa lagu wadaa kulanka caawa Real ay ciyaarayso in Marcelo uu gudaha garoonka soo galo, kabtanka uu noqdo kulamada ugu dambeeya ninkan si qurux badan loo macsalaameeyey. Weliba si gaar waxaa leeyahay caawa Marcelo gudaha garoonka qabsan doona, abaalmarin waa la siin doonaa, meeshana maamuusa lagu sameynaya, maadaama xilli ciyaareedkan uu kooxda macsalaameyn doono. Haddii aan firna shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay soo qaateen macalin Xavi sideed qorshe oo kala duwan uu dabcan suuqa ka leeyahay kooxda Barcelona inuu ku wado. Qorshayaashiisa qaarkood ee u fuleen waxaa qayb ka ah Ronald Araujo kooxda in lagu celiyo iyo sidoo kale wiilka Gavi. Waxaa qorshaha qayb ka ah dabcan Dembele contract cusub inuu saxiixo, top four in lagu dhammaysto way dhacdo oo Barcelona Champions League kusoo laabanaysaa. Qorshihiisa waxaa qayb ka ah daafac garabka bidix inuu soo qaato. Sidoo kale waxaa qorshaha ugu jira laba daafac dhexe gacanta inuu kusoo dhigo. Sidoo kale qorshaha waxaa ugu jira ciyaaryahan qad dhexe gacanta inuu kusoo dhigo, maadaama le Frenkie de Jong kooxda Manchester United uu ku dhoway inuu ku biiro oo United ayaa qaadanaysa, macalin Ten Hag ayaana dabcan qaadan doono. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay dabcan macalinkan wuxuu doonaya xitaa haddii ay macquul tahay howlgal macquul aanan ahayn oo ku aadan inuu Messi kooxda kusoo celiyo, waa haddii ay suurtagelayso. Waxay kaloo dabcan shabakada Mundo Deportivo sheegeen Xavi inuu baadigoob ugu jiro weeraryahan tayo wanaagsan, wuxuuna rabaa gacanta inuu kusoo dhigay Lewandowski. Sidoo kale waxay Mundo Deportivo leeyihiin Ronald Araujo xaaladii khatarta badna wuu ka baxay isbitaalka, waa laga saaray, guriguu joogaa, wuuna caafimaad qabaa kadib markii maalmo ka hor ninkan jug ay ku gaartay gudaha garoonka kulankii ugu dambeeyay Barcelona La Liga Spain ay ciyaareen. Shabakada Sport markii aan fiirno, waxay leeyihiin wadaxaajoodkii ku imaanaya Cesar Azpilicueta iyo Marcos Alonso qaybihii ugu dambeeyay marayaan. Labadan ciyaartoyn waxay imaanayaan garoon Camp Nou, ayadoo dabcan kooxda Chelsea lagu wareejin doono si u badantahay Sergiño Dest iyo goolhayaal lagu magacaabo Neto ayaa la siinaa kooxda Blues. Sidoo kale waxay shabakada Sport ka hadleen Coutinho oo heshiiskiisa la dhammaystiray, 20 milyan oo euro ay iska soo wareejiyeen Aston Villa, ninkaana Villa ayuu toos ugu wareegay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Barcelona oo wada qalqaale xoogan oo ku aadan sidii Lewandowski gacanta ugu soo dhigay xagaagan inta suuqa Yurub uu furan yahay, maadaama boolishkan uu cadeeyay inuu Bayern ka tagay. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee markii aan firin ayagana waxay cover ka siiyeen Karim Benzema oo leeyahay caawa wuxuu doonaya inuu ka tilaabay iskoorka Raul Gonzalez Blanco kulanka Madrid La Liga Spain ciyaaraysa. Kooxda horyaalka hore u qaateen, laakiin ciyaarta caawa Levante soo booqanaya Santiago Bernabeu, Benzema wuxuu qorshihiisa yahay inuu ka tilaabo Raul oo ah taariikh ahaan ciyaaryahanka labaad ee kooxda Madrid ugu goolasha badan. Raulna wuxuu shabaq gaarsiiyey 323 gool asagoo ciyaaray 741 gool. Karim Benzema wuxuu shabaq gaarsiiyey 322 gool asagoo ciyaaray 602 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Haddii uu Benzema caawa Raul soo qabto uu shabaqa gaaro, waxaa u dhinaan doona CR7, inkastoo taasi waqti dheer u baahantay, sababtoo Ronaldo wuxuu shabaqa gaarsiiyey 450 gool waayihiisa Madrid asagoo dabcan u ciyaaray kooxdan 438 kulan. Marka aragtidiina ka dhiibta ninka lagu magacaabo Benzema. Dabcan Raul uu ka tilaaba, laakiin CR7 inuu gaaro wuxuu u baahan yahay sanado kale inuu sii ciyaaro oo uu sii joogo garoonka caanka ee Santiago Bernabeu. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaarayo. Ciwaanka waxaa qaadanaya kulanka waqooyiga London derby, Spurs Arsenal isku haystaan kaalinta afraad, kulankaana bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamada jiraan waxaa ugu muhiimsan kulanka dhexmari doona Real Madrid iyo Levante. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.